Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 100 arday oo baratay farsamada guri-dhiska iyo samaynta dhagaxa dhismaha guriga oo casriya ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadweyne ka kala socday deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, dowladda dhexe, midda ismaamulka Gaarisa, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana mashruucan tababarkoo muddo 2 sano ah soo socday oo wejigiisi saddexaad maanta lasoo xiray maalgeliya hay-adda Peace Winds Japan oo kaashanaysa hay-adaha RRDO iyo IOM. Waxaana munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay marti sharaf ka ahaa xildhibaanka Dhadhaab Doctor Maxamed Daahiye Ducaale. Dhammaan dadkii kasoo qeybgalay xafladda ayaa bogaadiyey cilmiga la baray da-yartan kasoo kala jeeda deegaanada Dhadhaab iyo Faafi.
Aysan noqonin mid meel cidlo ku dhacday, wax intii lagu daalay meel lagaga tegaysan noqonin. Ciyaalka ilmaheenna waxaan u sheegaynaa, haddii reer Faaf yihiin, haddii reer Dhaab yihiinba, arrintan iyada ah inay si fiican gacan weyn uga geystaan sidii lagu suuq gelin lahaa ee looga shaqeyn lahaana. Dadka mas-uuliyiinta ah yaan hor fadhiyan maanta, sida Mheshimiwa Maxamed Daahiye iyo ninka la dhaho Axmed Shita. Waad mahadsantihiin. Marshuucana waan soo dhawanayaa. Mheshimiwana si weyn arrintan ooga qayb qaato ood gacan gaarsiistaan rabaa.
Dardaaran iga oo walaaltinimeyga, ninkii wax la barow iskaa u shaqayso, wax soo saar.
Ugu faraxsannahay. Waxaa muhiim ah oo maanta wax kale oo la taabtaba kasi fiican, dhallinyarada marka hore la xamanaya ee lalaa waxba ma qabsanayaan, inay maanta arrintan la imaadaan waa arrin aad noo farxagelisa. Waxaana aragnaa 40-ka sane uu qaxootiga nala deganaa dhallinyarada inaan anaga ku jibno, haddaan shaqooyin u abuurnay hor u socon lahayn ma aragnaa. Waxaana dhallinyarada la dhahaa mar walba ayagaa waxba qabsan karin ama dhallinyarada hor uma socdaan baa laa, laakiin maanta dhallinyarada aad bay noo faraxgeliyeen. Waxaan mahad u celinayaa oo kale hay'adda RRDO iyo hay'adda Peace Winds.
Source of income in the course of wanting continuity, sustainability of the initiative, we need financial knowledge, record keeping, and other aspects of management.
Qaar ka mid a ardada baratay xirfadan wanaagsan ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey sida tan.
Waxaan baranay bulkeetiga ISB. Waxaan ku kalsoonahay inaan guri dhisan karo. Waxaan ahay gabar, maadaama Soomaalida ay gabdhaha ay ku kalsooneen inay guri u dhistaan, aniga guriga hadda waxaa la dhihi jiray waan dhisan karaa, waana ku kalsoonahay inaan ani iyo qayrkayga u dhisi karo dadka muslimiinta ah.
Saddexan waxaad baratay, muddadaad baranaysay iyo dareenkaaga noo sheeg.
Ani magacayga hore horta waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Macalim ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Dhadhaab. Waxaan ka mid ahaa ardaydii hay-addan ay Peace Winds ay tababartay. Tababarkii u hora ayna tababareen wuxuu ahaa qaabka burkeetiga loo soo saaro. Tababarkii labaadna wuxuu ahaa burkeetigii aan soo saarnay qaabkii ama guriga aan ugu dhisaleen, guri hadduu ahaado dhismo kale oo ma barkada ahaato, joo ha ahaado ama meel kaloo dhismo ha ahaato, qaabkii burkeetiga la baray sidii waxaan ugu dhisaleen ayaan la baray. Tababarkii saddexaadna wuxuu ahaa qaabkii hadhow, maadaama khibraddii meesha aan ka helnay haddii aan ka faa'iidaysano oo koox koox aan isku hagaajino.
Ardayda maxaan ka mid yahay Peace Winds ee wax soo bartay. Peace Winds way mahadsantay wax nagu soo bartay. Programkan 2 sano baan soo wadnay, maantaan ku qalin jebinaynaa. Way ku mahadsan yihiin.
Jabaan ay waxna soo bartay, ay wax badan noo soo faa'iideysay. Waan baranay bulkeetiga ISB si loo dhaliyaan baranay. Haddana waxaan rabnaa inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, oo wixii aan ku shaqaysan lahay ayna siiso, sidii mashiinta oo kale, qalabka oo kale, alaabta dhan ayna siiso, aan ku shaqaysano, horey aan usii wadno wixii nala soo baray, aan horey usii baranaan ka codsanaynaa hadda.
Cali Cabdi Bedel waa sargaalka hay-adda Peace Winds Japan u qaabilsan xiriirka arrimaha bulshada, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda mashruucan iyo dadka ka faa'iidaystay.
Programkan la dhaho ISSP, Interlocking Stabilized Soil, oo host community Fafi iyo Dhadhaab aan in badan ka soo wadnay. Hay-adda Peace Winds iyo hay-adda RRDO iskaashanayaan juhdi badan bay geliyeen barnaamijkan. Maantana meesha ugu fiicnayd oo qof bini'aadana la soo gaarsiiyey ayuu soo gaaray oo aan marayno graduationkii. Muhiimadda programkan number one waxay ahayd in dhalinyarta la baro life skill training, in la baro farsamo gacanta oo maaragtay mustaqbalka ay rabaan inay noloshooda uga faa'iidaystaan. Number two, in la helo source of income, in la helo livelihood program oo dhalinyarta markay bartaan ay shaqo ay helaan, shaqo abuur ay helaan. Programka saddexaad waxaa weeye ujeedadiisa waxa loo environmental, in lagu badbaadiyo dhirta iyo ma garanaysaa bey'ada in badan la isticmaalayo la jirayo in lagu badbaadiyo.
Maanta waxaan tababarnay oo qalin jebisay 100 cunug baan u bilowna tababarkan, laakiin maanta wuxuu u dhammaaday 98 cunug, 98 student. Waxaa la baray technical training, sida bulkeetiga loo soo saaro, sida dhismaha loo sameeyo, tayada bulkeetiga sida loo ilaaliyo, sida loo suuq geeyo, sida maaragtay loo gaarsiiyo, marketing loogu sameeyo, bulshada loo gaarsiiyo, waxaan oo dhan baa la baray.
Ardayda ayaa sheegay inay barteen aqoon ay manafacaadsan doonaan mustaqbalka. Dhagaxa dhismaha guryaha oo casriyo ay barteen da'yartan qaabka loo sameeyey soona bandhigeen ayaa ka raqiisan midka laga keena diko, islamarkaana tayo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, xirfadlayaashan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa hadda u baahan qalab iyo in la maalgeliyo, iyadoona qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas'uuliyiinta magaalada Dhadhaab ay ballan qaadeen inay garab istaagayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.